In ay nolol iyo geeriba ku soo qabtaan mas-uuliyiin xasaanad leh, kuwaasoo colaadaha halkani ka dhacay uga qayb qaatay af iyo maalba. Bismillaah. Shalayoo taariikhdu ahayd 10-kii bishii 11aad 2025, waxaa nimid xafiiska xeer ilaalinta haddaan nahay ciidamada qalabka sida degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana u nimid dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday degmada Wanlaweyn, taasoo ugub ku ah geyiga Soomaalida. Dhacdadaasoo lagu gubay oday waayeelah oo 60 jir ah degmadani Wallaweyn, odaygaasoo dhimir ka xanuunsanaa, islamarkaana jirdil iyo gubid laisugu daray. Dhacdadaas ayay u timid xafiiska xeer ilaalinta guud ee ciidamada qalabka sida iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida si dhacdadaasi ay baaritaan ugu samayso sida ay wax u dhaceen, islamarkaana ay gacanta ugu soo dhigaan maleeshiyaadkii xadgudubkaasi joorfalkaasi ka dhex samaysay degmada Wanlaweyn. Wuxuuna cadaaladda horgeyn doonaa maxkamadda ciidamada qalabka sida raggii falkaasi geystay oo qaarkoodna ay xihan yihiin, qaarkoodna lagu daba jiro oo ay soo qabanayaan laamaha amniga firxadkooda. Waxaa kaloo dhacday dhacdo kale oo ka dhacday deegaanka Yaaq Bariweyne, dhacdadaasoo sababtay dhimashada shan qof iyo dhaawaca shan qof. Waxaana ku baxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kala dhex galay, islamarkaana dembiyey colaaddii halkaasi ka soo bilaabanaysay ee dhimashada iyo dhaawacba sababtay. Waxaan ciidamada amniga, gaar ahaan ciidanka Danab iyo guutada toddobaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay degmada Wanlaweyn, ku amrayaa in ay nolol iyo geeriba ku soo qabtaan kuwii laayay dadkii shacabka ahaa ee shalay, sidoo kalena gubay ceelkii Yaaq Bariweyne iyo tuuladiiba. Sidoo kale waxaan dhammaan maleeshiyaadka reeraha ee ku sugan degmada Wanlaweyn ku amrayaa inay u hoggaansamaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qoraal sharci ah u haysto in ay soo qabtaan dembiilayaashii loo haysto gaboodfalladii ka dhacay deegaankan. Sidoo kale waxaan baaristeenna shacabka Soomaaliyeed ugu soo bandhigi doonnaa mas-uuliyiin xasaanad leh, kuwaasoo colaadaha halkani ka dhacay uga qayb qaatay af iyo maalba. Wabillahi towfiiq.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.